Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo, madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray heshiis doorasho. Haddaba waatee nuuca doorasho oy qaateen islamarkaana ka dhacaysa Soomaaliya 2021? Maraykanka oo si kulul ula hadlay Puntland iyo Jubbaland, iyadoo safiirka Maraykanka uu qaswadayaal ku tilmaamay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Turkiga oo ballanqaad culus u samaysay Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab ku soo socday dekedda Muqdisho. Iyo Iiraan oo qabsatay markab uu leeyahay Imaaraadka iyo xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo, madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray heshiis doorasho. Wareeggii saddexaad ee wadatashiga madaxda qaranka ee arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ee horey loogu heshiiyey shirka Dhuusamareeb 2 ayaa ka dhacay magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb muddadii u dhexaysay 15 ilaa iyo 19-ka bishan Agoosto 2020. Waxaase xusid mudan in la sheego in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan shirka ka soo qaybgelin oo madaxda shirku ay aad kaga xun yihiin. Shirkan wadatashiga waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shirka guddoominayay, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa iyana shirka qayb ka ahaa guddiga farsamada oo kala matalayay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sida ku cad war murtiyeedkii shirkii Dhuusamareeb ee horey u dhacay, guddiga farsamada waxaa loo idmaday inay kasoo baaraandegaan qaababka doorasho ee ugu habboon ee suurtagal ka dhigi kara in doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay dalka ay ka qabsoonto. Kadib taladooda ay u gudbiyeen madaxda qaranka si go'aanka ugu habboon ay kaga qaataan. Iyagoo ka duulaya waajibaadkooda shaqo, guddigu waxay 8 Agoost 2020 bilaabeen qorshe howleedkooda ku aadanaa xal u helidda arrimaha loo idmaday. Wadatashi baahsan oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, xisbiyadda siyaasadda iyo beesha caalamka kadib, guddigu waxay wadatashi iyo falanqayn dheer kadib madaxda qaranka u gudbiyeen saddex qaab doorasho oo ay ka mid tahay mid ku salaysan erga deegaan doorasho. Madaxda qaranka waxay si qoto dheer oo taxadir ku jiro wadatashi uga yeesheen qaababkii doorasho ay guddiga usoo gudbiyeen, waxaanay ugu dambayn madaxda qaranka ay ka soo qayb gashay shirkii Dhuusamareeb 3 ay isku raaceen qodobadan soo socda. 1, in qaabka doorasho 2020-2021 ay noqoto mid deegaan doorasho ah. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamul goboleedyada ay fududeeyaan dhisidda guddi xulus oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ee ka soo jeeda beesha wadaagta kursiga. 3, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 oo ka imaanaysa beesha kursiga wadaagta. 4, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oy ka dhacdo doorashadu. 5, in codbixiyaasha saddexdii ilaa iyo shantii kursi ee hal goob doorasho wada yaalla la isku dhafo, kadibna si wada jir ah ay ugu codayaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaasi. 6, in doorashadu ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid a. 7, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashooyinka aan amniga ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amniya. 8, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. 9, in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka. 10, in doorasho lagu galo hanaanka xisbiyada badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyadu ay doortaan aqalka sare. 12, in heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo.
13, si doorashada wakhtigeeda ugu dhacdo, waxaa la go'aamiyey in guddiga kumeel gaarka doorashooyinka qaranka ay dardargeliyaan hirgelinta doorashada. 14, madaxda shirka waxaa ka go'an inay sii wadaan dadaalka xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020 2021 ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. Waxaana rajaynaynaa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxda shirka yeelatay, in ay kula soo biiraan madaxdaas ka maqan wixii howlo ah ay u harsan. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka. 16, waxa uu shirku mahadcelin iyo bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka. 17, sidoo kale shirku waxa uu u mahadnaqayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageere dhan walba ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ku saabsanaa go'aanka lagu gaaray shirka Dhuusamareeb. Haddaba saxiixayaasha heshiiska Dhuusamareeb waxay kala yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Cabdi Kariyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kan Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Haddaba waxaa sidaasi lagu soo gabagabeeyey shirkii Dhuusamareeb 3. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shirkaas ka maqan oo garab ka filanayay beesha caalamkuna haatan waxay u muuqdaan in meel cidla ay ku soo dhacayaan. Maraykanka si kulul ayuu ula hadlay, waxaanuu ku tilmaamay qaswadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa fariin kulul u dirtay madaxdii ka maqnayd shirka Dhuusamareeb 3, iyagoo ku tilmaamay qaswadayaal. Qoraal safaradda Maraykanka kusoo qortay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay inay ka shaqeeyeen in loo dhammaado shirka Dhuusamareeb 3 oo miiska la tago, hase yeeshee kuwa shirka ka maqan aysan waxba ka qaban karin. Khaswadayaasha diidan ka qaybgalka shirka waxay u baasbaxayaan dimuqraadiyadda damacooda goonida ah. Dimuqraadiyadda shirka waxaa loo baahan yahay inay horay u socdaan si loo helo hanaan wakhtigiisa laysku raaco, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaradda Maraykanka. Tallaabadan ayaa ah tii ugu horreysay oo farta ku fiiqaysa khaswadayaasha Soomaalida oo lagu calaamadeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo Maraykanku uusan magaca dhabin, laakiin khaswadayaasha diidan shirka Dhuusamareeb 3 ee ka maqan waxay yihiin oo keliya Madoobe iyo Siciid Deni. Qof kastana ujeedka fariinta dowladda Maraykanka waa uu fahmi karaa. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayay waxay tilmaamayeen in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ogolaadeen inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, laakiin shirkii hadda waa la soo gebagabeeyey oo go'aanadii la filayey waxaa wadajir u soo saaray madaxda shirkaas yeelatay. Haddaba maxay yihiin go'aanada xiga oo ay qaadan doonaan Puntland iyo Jubbaland? Waa laga warsugayaa. Sidoo kale beesha caalamkana waxay hadda u muuqataa in ay taageersan tahay go'aan kasta uu qaato Madaxweyne Farmaajo. Markan saaxiibayaal, waxaan idinku daweeyaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Burcadbadeed Soomaali ahna waxa ay afduubteen markab kusoo socday dekada magaalada Muqdisho. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa afduubatay markab ganacsi oo maraya xeebaha Soomaaliya, kaas oo sitay calanka dalka Banama, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Markabkan la afduubtay ayaa waxa uu kasoo baxay dekada dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna kusoo socday dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah gudoomiyaha Gardafuul ee gobolka Waqooyi Bari ee Puntland. Weerarkan ayaana waxaa geysteen lix nin oo hubeysan. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga tirada shaqaalaha saarnaa markabkaas gacanta u galay burcadbadeeda Soomaalida. Wararka madax bannaan warka ee baahisa Reuters oo ay helayso dabagalka wararka ayaana sheegaya in markabkan oo shidaal u waday Muqdisho oo uu ku xumaaday badweynta Bareeda. Markii la ogaaday ayaana maamulka gobolka Gardafuul u direen ciidamo boolis ah. Ciidankii markabka loo diray ayaana la sheegay sidoo kale inay qaateen hub uu siday, inkastoo aan warkaasi la xaqiiji karin. Markabkan ayaana hadda la sheegay inuu ku sugan yahay Bareedo, islamarkaasna uu socdo dadaalo la doonayo in hubkii ciidanku kala degeen dib loogu celiyo markabka si markabku safarkiisa uu sii wato. Arrimahan ayaana kusoo aadayay xilli Sacuudiga ay Faransiiska kala wareegeen hogaanka taliska ciidamada isku dhafka ah oo badda Soomaaliya uga howlgala la dagaalanka burcadbadeeda. Taliskan oo loo yaqaano CTF -150 ayaana sameeya dabagal, kormeer iyo howlgallo caadiya, wuxuuna haystaa 14 ilaa 15 maraakiib, sida ku cad xogta iyo istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ee ku sugan xeebaha Soomaaliya.
Maadaama dowlado kala duwan ay qayb ka yihiin, isbedelada dhanka hogaanka ayaa dhaca 4 ilaa 6 bilood hal mar. Joogitaankooda ugu badan waa gacanka Cadan, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan si ay uga hortagaan falalka lidiga ku ah maraakiibta caalamiga. Bishii Agoosto sanadkii 2008-dii ayaa la sameeyey howlgal ka gadaal markii ay aada u soo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcadbadeeda Soomaalida. Sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladiisana waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegeen in iyagoo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka howlgal ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna halkaa ay ku dileen sargaal iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta waxa uu sheegeen in la dilay sargaalkan oo ahaa bartilmaameedka howlgalkaasi. Ninkan la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Liibaan, halka magaca afgarashada kooxda Al-Shabaab looga dhex yaqaanana uu ahaa Yacquub, wuxuuna ahaa madaxa qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsan Shabeellada Hoose, sida ay ciidamadu ay sheegeen. Howlgalkan oo ahaa duqeyn dhanka cirka ayaa lagu beegsaday goob la sheegay inay isku aruursanayeen kooxdan oo ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayeen inay weeraro kusoo qaadaan fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, waa sida warka loo dhigay. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoosta Danab oo dhowaan la wareegay degmada Kuntuwaarey, ayaa hore u sheegay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, ayna sidoo kale sii daayeen dad shacaba oo maxaabiis ahaan ugu xirnaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Turkigana Soomaaliya ayay ballanqaad u samaysay. Kulan dhinaca aaladda Zoomka oo ay ku yeesheen sihayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Turkiga ayaa labada dhinac waxay isku afgarteen in Soomaaliya laga taageero arrimo ay ka mid yihiin ka warqabka isbedelka cimilada. Kulankan ayaa daba socda safar marsii horeysa sihayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse uu ku tegay dalka Turkiga, halkaas oo uu soo booqday xarumaha saadaasha cimilada iyo maareynta musiibooyinka ee dalka Turkiga. Intii uu socday kulankan waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen hababka ay iskaga kaashan karaan wax ka qabashada musiibooyinka soo noqda ee Soomaaliya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in Turkiga uu door weyn ku leeyahay soo kabashada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in weli Soomaaliya ay u baahan tahay taageerida Turkiga ee dhinaca dhismaha hay-adaha ka shaqeeya badbaadinta nafta oo ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ugu horeyso. Volkan Mutlu, agaasimaha guud ee hay-adda adeega cimilada dalka Turkiga oo ka hadlay kulankan, waxa uu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay in khibradiisa iyo farsamadiisaba ku taageero Soomaaliya. Master Volkan waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adda cimilada iyo maareynta musiibooyinka Turkiga ay Soomaaliya ka taageeri doonaan aga muhiim ah si loo yareeyo dhibaatooyinka musiibada gaarsiiya dadka iyo dunyada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Turkiga waxa ay ballan qaadeen inay wasaaradda gargaarka ka caawin doonaan agabka saadaasha cimilada, qalabka casriga ah ee meelaha fofog xogta ka aruuriya iyo weliba habka lagu sii saadaaliyo lagulana socdo abaarta iyo fatahadaha. Ugu dambeyn, Xamse Siciid Xamse ayaa uga mahadceliya dowladda iyo shacabka Turkiga taageeridda aan kala go-aan lahayn oo ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa qabsatay markab uu leeyahay Imaaraadka. Haddaba xiisad culus ayay arrinkaas abuurtay. Dowladda Iiraan ayaa qabsatay markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo toddobaadkan kusoo xadgudba biyaheeda, waxaana sidaasi sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaana sidoo kale lagu sheegay in ilaalada xeebaha Imaaraadka Carabta ay dileen laba kulumaysato oo Iiraaniyiin ah. Xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyay sare usii kacaysa tan iyo toddobaadkii tegay markii Imaaraadka Carabta ee Israa'iil la galeen heshiis ay ku aas-aasteen xiriir diblomaasiyadeed. Isniintii, markab Imaaraadku ay leeyihiin ayaa waxaa qabsaday ilaalada xuduudaha Iiraan, waana la xabisay shaqaalihii saarnaa sababo la xiriiray inay kusoo xadgudbeen biyaha dalkeeda, waxaana sidaasi lagu sheegay bayaan lagu qoray telefishinka dowladda Iiraan. Isla maalinkaas, ilaalada Imaaraadka Carabta waxay dileen laba kulumaysata oo u dhashay Iiraan, waxayna qabsadeen doontooda. Bayaankan ayaana lagu sheegay in Iiraan ee u yeertay wakiilka Imaaraadka Carabta ee Tehraan si loogala hadlo dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxa ay diiday inay jawaab ka bixiso dhacdadan iyo weliba arrinka ku aadan in markab ay leeyihiin ay Iiraan gacanta ku dhigtay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inuu muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.